على أشرف الأنبياء والمرسلين صلوات الله. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أصلح ديننا ودنيانا، فرج همنا وغمنا عنا وعن جميع المسلمين. إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu si degdega u guud mari doonaa calaamaadka saaca oo aynu bar ka mida sheegnay. Marka war la helo ayaa dad yow talo la helaa. Arrimaha haddii hoos loo eegana, wax badan oo nebigeenu sheegay oo ka markhaati kacaya inuu rasuul Ilaahay ahaa ayaynu maanta arki doonaa. Waxaynu u soo taagnayn inantii oo hooyadeed u talinaysa, oo hooyaduna ishi leedahay oo foorarto, oo aada moodo inantii. Hooyadiibaad sidii inanta foorarta, inantiina markaasay hooyadii sidii sayidka ula dha. Halkaa calaamaadkii aynu tirinaynay ay noo joogtay. Wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waxaa la arki doonaa haween muslimad sheeganaysa oo inay Ilaahay iyo rasuulkiisaba taqaano sheeganaysa, oo haddana dharkay xidhan tahay aada isweydiinaysa, talow miyay qaawan tahay mise way asturan tahay? Min calaamaati saaca bay ka mid tahay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haween aan xishoonayn oo aan cawradeeda dadanayn, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala qasnada iyo kansiga iyo yacni deeqda uu siiyey hilibkeeda, maxaanku dhaa, qiimaha badan bannaanka usoo dhigaysa, horor kasta iyo haanraawo kasta oo il iyo cawri lagala daalayo. Markaa nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, aakhir sabankay taasi dhici doontaa, qof Ilaahay baan aqaanaale oo ashahaadanaysa oo haddana aan cawradeedii dadanaynin. Waa calaamaadka saacay ka mid tahay. Duhuuru nisaai alkaasiyaat alcaariyaat. Waxaa la arki doonaa haween dhar bay xidhan yihiin, haddana cawradoodii way faydan tahay, jidhkeedii quruxda badnaa meel u qarsooni ma jirto. Waa min calaamaat asaaca, calaamadaha saacadda ayay ka mid tahay. Taana waynu u soo joognay. Waxaa kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam tataawul xufaati alcuraat algura. Waxaad arki doontaan kuwii kabaha la-aan jiray ee caydha ahaan jiray, ricaa ashaa'i, ee adhiga raaci jiray, ee dadka shilinshillinka ugu raaci jiray, oo yatataawaluuna fi lbunyaan, oo ku tartamaya anaa kaa daar dheer iyo anaa kaa guri waasacsan ku tartamaya. Aakhir sabankaa la arki doonaa baa nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Ninkii shalay caydha ahaa ee kabaha la'a ee dadka adhiga u raaci jiray ayuunbaad arkaysaa iyagii oo ku tartamaya guryaha, oo anaa kaa guri dheer iyo anaa kaa daar dheer ku faantamaya. Taana waynu aragnay. Waxaa kaloo soo bixi doona baa nebigu yihi shahaadatu zuur, cid ku shaqaysata inay markhaati beenaalo uun furto, cid shaqaba ka dhigato aroorta hore intay soo kala hadoy maxkamadda imanaysa. Waata maxaakimteena haddaad tagto, dad baa halkaaba u taagano, yaanu gubtaa bay yidhaahdaan baa layidhi, yaanu gubtaa. Wuu garanayaa inuu gubanayo. Wuxuu leeyahay, anaa kuu markhaati furaya, xaajadaada ii waran oo iiga dhac, arrintaadana ii sheeg, anaa markhaatiga kuu furaya oo kuu dhaaranaya, xaqaagii inuu yahayna waxaan anaa ku dhaaranaya. Been cad waa shahaadatu zuur baa la yidhaahdaa. Ninkii maxkamadaha maanta taga ayaa wax badan arintaa uga markhaati kici kara nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo aan beentii iyo markhaatigii iyo dhaartii iyo miladii midnaba aan la qiimaynayn oon loo aaba yeelaynin. Waa min calaamaati saaca. Waxaa calaamaati saaca ka mid ah duhuuru ljahl, aqoontii diinta loo lahaa oo yaraata, oo aqoon daradii diintuna ay dadka ka soo dhex baxdo oo ay aada u muuqato. Waxaad arkaysaa intaasoo nin ama intaasoo ruux oo 60 jir ama 50 jir salaad tukanaya, oo intaa culimo ag joogay, oo intaa kutubtu ay ag taallo, oo haddana aan sida loo sujuudayo, sida loo rukuciyo, faatixada xuruufteedii aan sixi karayn. Intaana wuu cibaadaysanayay. Weysadiisa markaad u fiirsatana xubnihii waajibka ahaaba aan gaadhsiinaynin, ama xubnihii waajibka ahaa wax ka tegaya. Markaad tidhaahdo maad culimada wax weydiisidna, ma diin cusub baa soo degtay buu odhanayaa. Hadda aqoonna uma leh, xataa meeshii cilmiga lagu akhriyayey layska degashan jiray, layska ag fadhiyi jiray, wuxuunbaa laga faa'idi jiray, ag fadhiisan maayo. Haddii lays yidhaahdo u saxana.
Markaasuu odhanaya, maxaa uga jeedaan, madiin cusubba? Kaasna waa jahligii oo soo shaacbaxay oo aan layskula yaabaynin, taana waan aragnay. Waxaa kaloo calaamaata saaca ka mida buu nebigu yihi qatiicatu raxim, xigaalkii iyo sokeeyihii oo aan la gooyo. Nin iyo aabbihii oon isa salaamayn soomaad ark, inan iyo hooyadii oon aan isa salaamaynin, xididkii iyo xigaalkii oon isqaraarinaynin oo aan salaanta kala qaadaynin, oo mar alla markay sarkaan mashaariq alardi labada mid walbaba afka xaggaa u taagayo. Waa dadkii riximka ahaa, waa dadkii sokeeyaha ahaa. Riximkana sidaynu ognahay, maalinkii Ilaahay abuuray ayay Ilaahay ka codsatay, Ilaahow ciddii igooye goo. Markaasuu Ilaahay ugu ballan qaaday riximka, cid allaaliya ciddii ku goysa anna inaan gooyo igu ogow. Markaa ruuxa bini aadmigii hadduu riximka xidhiidhiyo, sida rasuulkeenu ka warramay salawaatullahi wasalaamu caleyh, Ilaahay maalkana wuu u barakeeya, cimrigana Ilaahay wuu u barakeeya ninkii qaraabada xidhiidhiya. Laakiin aakhir zamanka la iskulaba yaabi maayo laba ninoo walaala oon dab kala qaadanayn, laba ninoo ilmo abtiya oon dab kala qaadanayn, laba ninoo ilmo adeera oon dab kala qaadanayn, wiil iyo aabbihii oon dab kala qaadanayn. Waxaa kaluu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa halaaku lwucuul wa duhuuru tuxuut. Waxaa dhici doona buu yidhi dadkii sharafta lahaa ee caqliga lahaa ee ummadda kala hagi jiray ayay geeridu ku badanaysaa. Waxaa deedna soo ifbaxaya oo aqoon, yani maxaanku dhaha, dadkii ay aada u baran doonaan kuwii tuxuudka ahaa, kuwii aan cidiba hoos u eegi jirin ee aan cidi danayn jirin ee caqli badan iyo maxaanku dhaha garasho badan ba aan lagu tuumi jirin, ayuunbaa mar keliya soo shaacbaxaya oo miidiyaha iyo joornaalada iyo idaacadaha iyo waxaasaa buunbuuninaya. Waa idinka arkay maanta caalamka. Waxa maanta caalamka calanka u sidaa waa raggii ragga guursan jiray. Waxaa maanta caalamka u sida ee la yidhaahdo waa xidigaha la daawado waa kuwii maxaanku idhaahdaa mukhanisiinta ahaa. Waxaa caalamka maanta xidiga u noqday waa intii banooniga eryanaysay. Waxaa xidigaha adduunyada noqday kuwii heesi jiray, dadkii akhyaarta ahaa ee maxaanku idhaha sharafta lahaa dadkii kale yani wadi jiray, cidiba hoosuma dayeyso. Waa min calaamaati saaca. Xaakim baa xadiidkaa warinaya, mustadrakuu ku warinaya. Waxaa kaloo calaamaata saacaha ka mida buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam tacalumu alcilm ligayr illaah. Cilmigaa la baranayaa laakiin Ilaahay dartii loogama jeedo. Xataa cilmigii diiniga ahaa ayaa dadka qaarkood ku tacalluqayaan oo baranayaan, laakiin maqsadkiiyo ujeeddadu ma aha Ilaahay dartii. Waxay kaga urureysaan aada shahaadad qaadatid, shahaadad jaamacadeed oo diiniya baan wataa, intaasay taladu kaga urureysaa. Laakiin inuu ku cibaadaysto oo Ilaahay ku caabudo oo Ilaahay ku garto oo dadka Ilaahay baro oo diinta Ilaahay dadka baro, ma u baranayaan diinta. Waxaa keliya u baranayaan maqsad adduunyaad bay u baranayaan. Digrii baan haystaa diiniya in la is yidhaahdo, taana idinkaa markhaati ka ammaanta. Jaamacadihii diiniga ahaa waxaa loo buuxinaya qofku inuu digrii diineedun ka qaato, laakiin waxaa laga yaabaa kii jaamacadda diinta dhiganayay inaanu salaadii tukanayn, inaanu tahaaradii saxayn, inaanu soomaynin, inaanu xantii iska ilaan. Kii la rabay caalimkii diinta ka soo baxay shahaadada u watay, isagii baaba dadka ugu horeynaya xumaanta iyo macaasida. Waxaanu leeyahay khud cilmi walaa ta'khud camali, sidii mahmahdii Yahuudda. Waxaa kaloo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la arki doonaa daacatu zawja wa cuquuq alum. Waxaa la arki doonaa haddii cimrigiinu gaadho aakhir zamanka, nin haweentii uu qabayna madaxaa ku sita oo wax allaaliya waxay tidhaa mayaba aan odhanayn, markay hooyadii u timaadana inuu karbaasho aan waxba ku ahayn. Daacatu zawja wa cuquuqi alum. Hooyadiina wuu eryayaa gurigiisa ma soo geli karto, sawjadiisiina waa sayidada aan qaldaminba ayuu u haystaa. Imisaynu rag aragnay hooyadii ay dawarsanayso, xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo naagtiisiina ay fooqyada u dhaadheer ku jiraan. Wa hada daliilun linubuwati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Waa loo soo joogay qaar hooyadoodna ay buul u hoydaan, naagtiisiina ay fooq sare ay ku jirto oo ay siday u faakahaysanayso aada yaabto, oo aan adduun xumana haynin ku caaqa hooyadii dhashay tii uu qabayna. Waxaa kaluu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Waxaa calaamaadka saaca ka mid ah idnaau sadiiq wa iqsaau alab. Waxaad arki doontaan ragga oo u dhega nugul saaxiibadood, ragga oo u dhega nugul oo dhegaysta hadalka saaxiibkiisu leeyahay, laakiin aabbihii hadalkiisa aan waxbaba ka soo qaadaynin. Waxaan xasuustaa nin ardayahoo yani berigii hore waxbarashaduna yarayd ayaa aabbihii wuxuu ahaa biyoole, isna dugsiga dhexu markaa dhiganaya. Inan markaa uu caashaqsanaayo dugsiga wada dhigan jireen ayuu la socday. Dabeedna aabbihii oo dameerkii wada ayaa u yeedhay, "Hebelow, hebelow." Markaasuu eegayo, cabaar buu isdiidsiyu yidhi, "Odaygu muu ku dhaafo." Hadhowtuu u tegey. Markii uu odaygu wixii uu rabay u sheegay ayuu ka soo noqday. Gabadhii baa ku tiri, "Odaygan gadhoosaha ahee biyoolaha ku yeedhanay maxaa?" "Waa oday yaroo biyaha noo shubo oo xaafadda iyadu biyaha u shubaayo, xaafadii buu lahaa, waa miyay cidi joogta anigu weydiinay." Hadda waa aabbihii. Waxaanu yani iska dhisayaa haweentan ay iskuulka yihiin. Cakiskii aabbihii halkii loo dhega nuglaan lahaa, la ixtiraami lahaa, ayaa gayaankii ama saaxiibkii baa loo dhega nuglaanaya. Waa min calaamaati asaaca suqra, taana waan aragnay. Waxaa kaloo calaamaadka saacaha ka mida buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam rafcu laswaati fi lmasaajid, meelihii masaajidada ee cibaadada loo abuuray oo lala soo doonto muranka iyo qaylada. Meelihii masaajidadii ixtiraamka loo ogaa oo lala soo doonto muranka iyo qaylada ayaa ka mid ah. Waxaa kaluu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam calaamaadka saaca waxaa ka mid ah siyaadatu lfusaaqi cala alqabaa'il, dadka qabiilooyinka ah cid ay caleemo saaraan ee ama caaqilka ay ka dhigtaan ama ay suldaanka ka dhigtaan waa kuwa ugu horeeya macaasida iyo xumaanta, fisqiga iyo fasahaadka. Cuqaladoodaaba kuwa ay caaqiliinta ka dhigtaan ee qabaa'ilku ay doortaan, waxay ku doortaan oo hebel baa, maxaanku idhahdaa, najis najis dhalay oo ragga iska celinaye, isaga inoogu dhiiba talada ayaaba lagu guddoonsadaa. Maanta waynu aragnay, waryaynu maanta talada u dhiibanaa? Waa tii uu lahaa nin habaar qabunbaa maanta Soomaali badbaadin kara, habaar waalidnimun ku dhacay ayuunbaa maanta Soomaali badbaadin kara. Cabdillahi anna kii baan ahay. Marka wuu is ogyahay inuu habaar waalid qabo, kii yani habaarka waalid qabay baa hogaanka loo dhiibaya. Suldaanada iyo cuqaasha intooda badan, ilaa man raximahullah, in Ilaahay u naxariistay mooye, haddaad dhaqankooda eegto kuwa ugu horeeya xagga fasahaadka iyo dagaalka iyo hurintiisa iyo, maxaanku idhahdaa, sharka iyo aanada kuwii demin lahaabaa ugu horeeya oo nabarka geysta. Nebigaana sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaluu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam waxaa dhici doonta ruuxa in fadhiga looga kaco, la karaameeyo, la ixtiraamo. Limaada? Liitiqaa'i sharih, si sharkiisa looga badbaado. Si sharkiisa looga badbaado keliya ayaa dadka loo xormayn doonaa. War ninkaas yani waa sharlow, haddii aanan yani, maxaanku idhaahdaa, u mujaamalaynin oo aanan qosol beenbeena iska keenkeenin, sharkiisa aan ka baqanaya. Bini aadmiga halkii lagu ixtiraami lahaa aqoontiisa, waxtarkiisa, deeqdiisa, geesinimadiisa, wanaagiisa lagu ixtiraami lahaa, ayaa waxaa ruuxa lagu ixtiraamayaa sharkiisa si looga badbaado. Wa idinka garanaya qabqablayaashii dagaalkayna soo maray. Waxaa dhici doonta buu nebigu yihi calaamaat saaca istixlaalu alxira waalxariira waalkhamra waalmacaazif. Waxaa la xalaashan doonaa zinada, waxaa la xalaashan doonaa xariirta, waxaa la xalaashan doonaa khamriga, waxaa la xalaashan doonaa miyuusikada. Afartaa shay oo aan layskulaba yaabin ayaa la arki doonaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Afartaa shay oo aan layskulaba yaabin ayaa aakhir sabanka idinsoo mari doonta, oo qofku haddii uu xumaan samaynayo, muusig tumanayo ama uu khamri cabayo, waa iska waa reer magaal baa la odhanaya, waa xafasigii reer magaalka ah ayaa la odhanaya. Taasuna waa calaamaadka saaca. Haddaynu maanta oo dhan aynu wada isnidhaahno dhammaan waxaanaan kuu sheegayaa axaadiid iyo aathaar rasuulkeena ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam ayaa sheegaysa calaamaadka saaca assuqra aada iyo aad bay u badan yihiin. Casharkeena ku xiga ayaynu kusoo gebagabayn doonaa intaynu ka gaari karno.
Wixii ka dambeeyana calaamaadka saaca alkubraa baynu u gudbi doonaa, dabadeedna qiyaamu saaca haddii Ilaahay maya waxaynu markaa qiyaamu saaca iyo halkaasaynu gaari doonaa. Halkaa maanta casharkeenu hayuu noogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.